Hooyadaa was, wallaahi baanan dayhin oonan bilaahi ku dayhin iyo bilaahanaan ku dayhin. Meesha rabta tag, kaana badnin, kaana ragnimo badnin. Dad iga kala tegey oon isu keena waayaaba isu kay raacay oon rabaaba inay isu kay raacaan waa maanta ii midoobaan, saasaan u rabaa. Wax tacsiyeey xay u tacsiye? Waaba dilay. Ma nin ku dilaya ku tacsiyeeya? Ninku dilay ma adigu kuu tacsiyeeya? Warkayga dheer, ninku dilay harkuuma jeedaa layidhi. Ragna waxaa kuugu daran nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid. Run hadday gaarto kumana rabo inaad u roonaato, waa rabtaa, ma garata? Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, wallaahi baad ahayn iyo bilaahi tallaahi haddii runta ay gaarto ee kurtumadii aad ku noqohe. Marka waxaad yeeshaan, waa noo dhaare Dhulmahantow, waa noo ballan. Ama garaadku ha maqnaado, ama suldaanku ha maqnaado, ama adow ha maqnaado, ama culummadu ha maqnaato, ma kala jeclin. Ninkaanna waa noo dil, adinkuna na dila. Wax wanaagoo naga dhexeeya lama arko. Dad maasaa oo meel fadhiyo oo waaba ku jiraan aqaladana ka gubtaan, adinkana aad ku laydaan. Warkaasa goynina ee raacsiya hawada. Haddii kale meel dhexa ka soo qabta hadi kanuma fiicna, hala daayo. Waa isu dhaarannay, wayna laayeen, waana layhaynaa. Kii soo horaan arki doonnaa. Ninka kula hadlaa waa nin faqashini ogow. Ninka haddeer hadlaa waa faqashini ogow.
Ku haye daniba way ugu celin ciyaaraha baryaha kan meelahana waxaa la lahaa Habargidir waa nabad bay qaadatay, hubkii bay iska dhigtay, siyaasaddii bay ka baxday, wax walbay lahayd meelahanay ka jirtay. Inaan nabad qaadanno wax badan baa farahana lagu taagay, inaan nabad qaadanno oo aan nolol qaadanno oo aan deganaansho qaadanno, hadafkayagii aan heshiisku lahayn ina Soomaaliyeed aan kula heshiinay saas u ah. Laakiin hadday timaaddo oo la noolaa waayo oo la dhaqmi waayo, maatada la dayn waayo, marasta la dayn waayo, dee inaan maaragta wixii ka dambeeya oy ahaan jirta inaan qaadano xaq baan u leenahay. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aad daawanayseen muuqaallo kala duwan oo ka hadlaya ee shaqaaqadii ka dhacday waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan Cadhacadee deegaankaasi ee beelaha Fiqishini iyo Dhulbahante qeybo ka mid ah ay Jaamac Garaad ay isku fara saareen, ay dadka ku dhammaadeen. Dabcan waxaa fiican dadku dhacdooyinku weligood dhici jireen, wayna dhacaan. Bini aadamku waxaa la yidhi waxbaa shareecada Ilaahay baaba caddaysay qof haddii qof la dilo in laga xaaltamo oo kuwo kale aan dhibaato la gaadhsiinin. Waxaad maqlayseen nin oday ah oo aad aan ku qiyaasi 70 ilaa 80 ku dhow meelahaas, kama yaro ninkan wejigiis markaad fiiriso. Wuxuu ka hadlayaa waxyaabo la yaab leh, aad buu afxumooday, waa gartiin. Laakiin markii dadka dhiiggaagii la laayo oo dhib loo geysto waa iska hantaatici. Marka saa darteed arrintaasi geyga Soomaaliyeed 50 qof oo raggaa ka mid yihiin baa loo dilay caano qabiil darteed. Doollay ka dhacday, Adha Caddeeyay ka dhacday, waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Jaalaqsi bay ka dhacday. Waa wax la yaab leh. Dadka waxa isku kici waa la garan laayay. Hadda tan la garay ka dhacday Jaamac Siyaadi iyo Fiqishin dhexda ka dhex dhacday ee Cadha Caddeey ka dhacday, waxaaba la sheegay dhibaato dhacda darteed wiilka falkan geystay utunta ka bilaabatay. Waxaa la sheegayaa inuu ka yimid Somaliland markiis hore oo nin Jaamac Siyaado halkaa uu kusoo dilay oo la socday Mahad Cambaashe la socday. Wuu imaaday, markuu yimid waa la soo dhoweeyey, maadaama nin uu nimanka Somaliland la socda uu soo dilay, faraha laga qaadaa la yidhi. Saa darteed deegaankiisii iyo dalkiisii buu yimid. Fiqishini iyo Dhulbahantana lamaba kala saari karaba. Ma aha niman la dhihi karo Habar Gidir iyo waxaasay yihiin, ma aha. Aslan nin baa meel tegaya, meeshaas buu qabiil ku noqonaya, dadkaasu la falgelaya. Marka bini aadamkina de carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, waa isqoomaan, wayna isqaniinaan. Marka bini aadamkana beer iyo gabar iyo shaqo waxbaa la isku qoomaan, shaydaanna wuu weheliyaa. Marka saa darteed in ila waxaa la yidhi micnaha waa la doogsan, yaa la dacaroon. Markaad qof weyn aad tahay oo oday ah oo mas-uul sare aad tahay oo oday ile xilku Ilaahay ku dhiibay, oo de qof kasta oo muslim waa mas-uul, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun soo lama dhihin can raciyatihi. Marka qof kasta oo 20 ama 15 gaari wixii kasii koreeya, nin naag wuxuu noqdaba waa mas-uul weeyaan. Marka saa darteed inaad wax damiso ayaad leedahay oo laga xaaltamo ayaad leedahay, laakiin inaad dhibaato sii huriso wax saxa ma aha. Saa darteed ujeedooyin badan ayaa Adhi Caddeeye ka soo baxaya. Waxaa la arkaa nimankii rii waqooyigaha in ay dagaalka hurinayaan, sidii Ciise iyo Samaroonba ay colaadda u horeysay ee caqabadda uga taagneed. Saa darteed waxaa jirta caqabado aad u tiro badan. Marka ninkaasi wuxuu yidhi geeridu iyo oohintu way ini dambayn doontaa. Dadka Soomaaliyeed meel kasta way ku wada nool yihiin. Hadda reer waqooyina hadda dadka tarxiilhaya meel kastay ku nool yihiin. Xamar bay tuuran yihiin, Garoway tuuran yihiin, Kismaayay tuuran yihiin, Baydhabay tuuran yihiin, Jigjiga iyo Dirdhabe iyo Harar iyo Hawaasi tuuran yihiin, Gaarisi tuuran yihiin, Wajeer bay tuuran yihiin, meel kastay tuuran yihiin. Saa darteed haddii la yidhaahdo waa la iyaga hala tarxiilo, wax saxa ma aha. Marka dabcan anu kolley waxaan ku talin lahaa in arrintaasi la qaboojiyo, xaaladda la qaboojiyo, si nabadgelyo lagu soo dhammeeyo. Dadku waa dad walaalo ah, laakiin waxaa khalad ah maamul idil oo la yidhi SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya oo rag odayaal ay madax u yihiin inay sidaa noocaas ay u dhaqmaan. Inkastoo garaadka uu Garaad Jaamaca Calisoofe uu si fiican ooga hadlay, uu yidhi dadkaasi anigaa garaad u ah dhammaantood, Fiqishini iyo Jaamac Siyaad baa aniga suldaan, oday, mas-uul, ugaas anaa u ah, waan ka raaligelinayaa, kuwa sameeyeyna waan cambaaraynayaa, ayuu yidhi. Marka sidaa darteed marka arrintaasi waa sax loo qaateen waaye. Waxaa leeyahay ardaal wuxuu halleeyo waxaa sameeya oo wanaajiya oo suubiya caaqil iyo waxgarad ayaa sameeya. Saa darteed dadkaasi waa lagu dhagaroobay. Annaguna waxaan leenahay dadka dhammaaday samari iimaan Allah inaga wada siiyo. Waa dad Soomaaliyeed oo baxay oo cadowgoodii ku farxaya maanta. Bal waxaa jirtaa maanta inay nimankii koofiyad yartahaa ay rabaan inay Hargeysa way soo degeen, laakiin waxaa soo socota gantaallo nimanka Xuutiyan Iiraan inay dhanka Soomaaliya usoo jeeheeyeen ayaa jirta. Taa horta qabsada. Saa darteed ummaddan Soomaaliya waa dad walaalaa, dad in colaad la huriya ma aha. In Jalalaqsi ay nima la yidhaahdo Baadicadde iyo Jareerweyne inay islaayaan oo dadka guryihii laga xasuuqa sax ma aha, munaasab ma aha. Weliba nin taliya oo mas-uula oo oday ayaa qayb ka ahaa oo Nuur Dheere la yidhaahdo oo bekebyada saa dadka u halwinaya oo dadka guryaha ka gubaya. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa kaloo jirtaa in hadda meesha la yidhaahdo Doollo maxaa isku laynaya laba beelood oo walaalo oo wada degto, Ismaaciil iyo Ibraahim baa iyakana is xasuuqa, birta iska aslay, oo waxay ka tolatay wiil inalayaal ah ayaa la dilay oo reer ka xeel qaba. Ciidan Liyu boolisaa imaaday, waa dadkii xasuuqa, iyakana way laayeen. Maxaa markaa dan dadka Soomaaliya dad loo soo kaxay oo la laynhayo oo la baabi'inhayo oo meel lagu xasuuqay weeyaan. Saa darteed maxaan dhihi lahaa arrintaasi ha laga waantoobo, Ilaahay ha laga baqo. Nin walbow qabiilku wuxuu kuu tari maayo, qabiilku wuxuu tari ma jirto. Waxaa iyo Qur-aanka wuxuu leeyahay, Qur-aanka ka hadlay uu leeyahay qabaaisha litacaarafu ina akrama cinda Allahi atqaakum. Shucuuban waa qabaa'il baa la yidhi. Markii la yidhi waa la qaybsay, qof baan ciidma dhalahay, dad bay noqonayaan litacaaruf bas, dhiigga iyo waxaas in lagu kala bixiyo ayaa lagu talagalay, laakiin marna janna ku geyn maayo. Bal intii lagu soo qabto, intaad nin disho oo aana qabin u disho, intii lagu soo qabtaa maxkamadda lagu geyn, markaas lagu tooganaya aw qabiilka u doodaysa. Marka qabri keliya waa gelaya dan